Musharaxa xildhibaanka Golaha Deegaanka ee degmada Jalalaqsi Cabdiraxmaan Ibraahim Homboy Shiine ayaa ku dhawaaqay musharaxnimada xildhibaanka Golaha Deegaanka ee degmada Jalalaqsi, waxa uuna xaflad heer sare ah ugu dhigay hoolka Faataxa Cafe qeybaha kala duwan ee dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha degmada Jalalaqsi. Waxa uuna halkaasi uga sheegay inuu uga dhawaaqay musharaxnimada xildhibaanka Golaha Deegaanka ee degmada Jalalaqsi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii iyo marti sharafkii ka soo qayb galay xafladdaas.
Walaalkay Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdulle Shiine oo u sharaxan xisbiga Sincad, waxaan leeyahay Shiine soo dhawow. Waxaan leeyahay waa nin dhalinyaro ah, waxaad ka dareemi kartaa inuu dhalinyaro yahay. Xafladda waxaa aad u buuxo dhalinyaradii degmada Jalalaqsi, hadday ahaayeen kuwii isboortiga iyo kuwii kale dhalinyarada ahaayeenbo. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala dhalinyarada degmada Jalalaqsi meel kasta joogaan inay walaalkay Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdulle Shiine ay codkooda siiyaan, sababtoo ah wuxuu dhalinyarada u ballamiyey waxay tahay inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay aad ugu badan yihiin dalka. Waxaa la yidhahdaa dhalinyarada, waxaa la yidhahdaa 75% waa la yidhahdaa. Sidaa darteed dhalinyarada waxaa ladiga baahan yahay codkiina inaad siisaan walaalkay Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdulle. Waa nin sportsa, waa nin dhalinyaro ah, waa nin magaalada magaca ku lah, dadka magaalada u macquulsanna ka mid ah. Marka waxaan idinka rajaynaa insha Allahu tacaala inaad u coday doontaan.
Waxaa jecelnahay nin waxaa lihi Soomaalida nimaa ushaada qaadi kartida loo dhiibtaa, nimaa naqaan oo degmada nala degan oo la hadli karno, la doodi karno, aa maanta caawa musharax ah. Intaana dhalinyaro inaan garab istaagno walaalkeena oo garabkiisa buuxino aa loo baahan yahay. Nin walboo dhalinyarana waxaa fiican yahay codkaada inaad ku ciil baxdid. Marka caawa intaasaa meesha aan u joognaa dhammaan waana
Bulshada. Marka waxaan leeyahay marka dhalinyarada xisbigan Sincad guud ahaan wuxuu qaban rabaa xaflado badan, xaflad weyn oo guud oo xisbigii waan dhigi rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, mid gaargaara waa dhigi doonaa. Bulshada qayb kasta ee ka kooban tahay waa la kulmaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa in dhalinyaradu codka ay siiso xisbiga Sincad. Waxaan rabnaa marka xisbiga Sincad waxau dheeryahay xisbiyada kale. Hirshabeelle dad reer Hirshabeelle ayaa ka sharaxan, khaasatan reer Hiiraan ayaa ka sharaxan. Xisbiyada kale lagama yaabo hadda inay dad reer Hiiraan ka sharaxan yihiin, ilaa hadda ma hayno, ma ogi, waxaad kadib imaan doona insha Allah. Laakiin hadda dad reer Hirshabeelle oo reer Hiiraan ayaa xisbigan ka sharaxan, taas waa gooni ay u tahay xisbiga Sincad. Waxaan ka rabnaa marka dhalinyarada inay codkooda ayna siiyaan xisbiga Sincad degmada Jalalaqsi. Soo dhowaada. Caawa waxaan ku bilownay dhalinyarada isboortiga, cid kale hadda ma fadhiiso sooma. Marka dhalinyaro ballanteen.
Halkan oo Cabdiraxmaan Ibraahim oo caawa koowaad xafladii koowaad oo sameeyey ay tahay oo dhalinyarta inuu ku casuumo halkan oo ku waco oo inuu yahay nin musharaxa oo nin muwaadan oo yahay horumarka koowaad oo heer Hiiraan haddaan nahay heer Jalalaqsi nambarka koowaadna anagaa qaadnay, waayo doorasho ba aan bilaabnay oo xur ah, nin kasta codkiisa oo ku cilbaxayo. Marka waxaan ka codsanayaa dhalinyarta sboortiska bahda ee halkan nambarka koowaad maanta aan ka siinayba inay aan ka casuugnay, dadkan looguma yeerin, ayagaa nambar koo ka dhignay. Codkooda waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaaha inay na siiyaan, nagu baroobeystaan, waxqabadkayna arka doona haddii ilaa yidhaha ninkan walaalkayna ah codka aan siino, waayo magaciisa waxaa la Cabdiraxmaan Ibraahim, muxuu ku magac dheedahay Shiino, Shiina u taqaanin soo maaha. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada soo.
Caawa waxaan u joognaa xaflad taasi oo ah oo uu dhigtay walaalkeen Shiine oo ah wakiilka urur siyaasadeedka Sincad. Way fadhiyaan guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, dhammaan xisbigu way fadhiyaan. Xisbigu waa xisbi aad u weyn. Dhammaanteen marka codkeen waa inaan ku kaalno si wada jiraane.
Horeysa saaxiibka Shiine, markii aan ku sii daro saaxiibkii hadda igu horreeyay Cabdiraxmaan Cabdullahi Cismaan, musharaxa xisbiga GSP, saaxiibkay Cabdifataax Mukhtaar Deelaal oo marna odayaasha ah marna ururka dhalinyarada ka mid ah. Waxaan rajaynayaa marka waxaa hadalkayga aan kusoo koobaya, qof kasta waa musharax, laakiin qofkii nasiib u yeesho ee ka mid noqda 21-ka kursi ee taalo degmada Jalalaqsi.
Qofkii ku soo baxo waxaan ka rajaynaynaa ama aan uga fadhinaa insha Allahu tacaala in isbeddel muuqdo ay ka sameeyaan degmada Jalalaqsi. Waan ognahay degmada heerka ay joogto, nadaafadda heerka ay ka joogto, dhalinyar ahaan heerka ay joogto. Wax badan ayay u baahan tahay in laga bedelo insha Allah. Hadafkeenu ha noqdo in mustaqbalka degmada aan ka fikir.
Waxaa kuu sheegaynaa insha Allah adigana inaan garabkaaga nahay. Waxaa isku keenta cawada dhallinyaradii inta badan degmada caankeeda hadday isboorti tahay. Saaxiibkii Cabdifataax gudoomiyihina waa joogaa, sida hadda noo sheegan inuu musharax yahay. Haddii odagayna musharax yahayna inaa asigana cod siino, codna siino, soo siino aan isku samay doonaa insha Allah.
Taagan yihiin hadduu Alla idmo. Annagana laftigeena waxaan nahay musharax. Horta waxaa horta Ilaahay ku mahadsan annaga hadda xilligan joogno. Waxa waaye isheeg maanta jaanis haysanaa oo waxa waaye isheeg dowladdii kacaanka annaga ma soo gaarin, laakiin maanta alxamdulilaah inaan annaga codkeen wax ku dooran karno oo maanta nin walba oo asaga codku u baahan yahay oo qofkuu rabo dooran karo, qofkuu rabana ka tagi karo. Horta midaas Ilaah baa ku mahadsan. Mideeda kalena juhdi dadaa ku baxshay ugu horeeyo madaxweyne Dal Xureeye, isagana uu ku mahadsan yahay. Marka mideeda kale haddana waxaa meeshaan ugu mid meesha kale waxaa ugu mahadnaqaa asagana oona kaalintiis kuwaad oo ka qaadanaya gudoomiyaha degmada ugu horeeya, gudoomiye Nuur Dheere, asagana oo kaalin weyn xagga amniga iyo shaqadan juhdi ku baxshay, isagana uu ku mahadsan yahay. Marka waxaan leenahay Master Shiina, soo dhawaaw.
Waan idinkaga mahad celinaa sida sharafta leh oo aad u ajiibteen oo aad caawa ka soo qayb gasheen xafladeydii oo aan ku muujinayay, aan ku caddaynayay inaan u taaganahay xilka golaha deegaanka ee degmada Jalalaqsi. Waxaan halkan u taaganahay caawa inaan soo bandhigo inaan ahay musharax rabo inuu dadkiisa iyo deegaankiisaba ka shaqeeyo. Markaan arkay wakhtiga lagu jiro iyo wacyiga lagu jiro, waxaan gartay inaan dhallinyarada u yeero. Sababta aan dhallinyarada ugu yeerina waxay tahay, dhallinyarada waxay leeyihin awoodda ugu badan ee dalka. Waxa maanta ciidamada nagu matalayo waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo runtii maalin Ilaahay keenay habeen iyo maalinba u taagan sugitaanka amniga. Saas daraaddeed marka waxaan go'aanstay inaan ka bilaabo ururka dhallinyarada oo nagala fadhiyo guddoomiyaha sboortiska iyo xubno kaleento oo ka mid ah urur siyaasadeedka Sincad. Waxaan rabaa marka anoo wakiilka ah ururkan Sincad oo ku hadlaya magaciisa, waxaan rabaa inaad iga mahad celiyo dhallinyarada. Aniga waxaan ka mid ahay dhallinyarada, waxaan ku hadlaa codkooda. Waxaan aaminsanahay inaan xilkaas gudan karo sida ugu qiimaha badan, oo aan aaminsanahay inaan awooddeeda leedahay mentally and physically-ba. Marka ma rabo inaan warka badiyo, aad aan faraxsanaa runtii. Caawa waxaan aad u bogaadinaa dhallinyarada oo muujiyey shucuubtooda si mug iyo miisaan leh. Ururkan adikaa iskale, waxaan idin ballan qaadaa albaabada waa idin furan yihiin ururkan. Habeen iyo maalin albaabada ururka wuu idin furan yahay. Waxaan idin ballan qaadaa oo kale, maadaama ay fadhiyaan dhallinyarada isboortiska degmada, haddii aan xilkan ku guulaystay insha Allah inaan garoommada idin dayactiro, inaan tartamo isdabajoog idin qabto, inaan agabkii isboortiska oo dhammaystiran iyo tababarraba inaan idin siiyo. Waxaan aaminsanahay dhallinyarada reer Jalalaqsi inay awood u leeyihiin inay wax walba qaban karaan.